Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku wajahan khatar ka dhalan karta roobab la filayo inay ka da'aan dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay ka dhalan karaan fatahaado iyo weliba dhibaatooyin kale oo ay roobabku geystaan. Waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta dowladdu ay ka soo saartay digniintan.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay fatahaado iyo weliba roobab la filayo inay ku dhuftaan qaar ka mid a gobollada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka waxay qaybaha kala duwan ee bulshada, hay'adaha samafalka iyo dowladaha saaxiibada la wadaagaysaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, gaar ahaan fatahaadaha iyo duufaano la saadaalinayo inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka mid a Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi maadaama roobabka weli ay ka da'ayaan gobollada dalka, dowladdu waxay ka digaysaa in fatahaado kale weli ay suurtagal yihiin, inkastoo meelaha qaar ay biyuhu hoos ugu dhaceen. Dowladda Soomaaliya waxay heegan buuxda gelisay ayaa lagu yidhi qoraalka hay'adaha qaabilsan gurmadka iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ee ka dhalan kara roobabka iyo dabeelaha la saadaalinayo. Gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale usii diyaar garoobay daadad ka dhasha roobabka mahiigaanka oo la filayo inuu ka da'o magaalada Muqdisho ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaan heegan la geliyey saldhigyada booliska 17da degme gobolka Banaadir, gaadiidka gurmadka degdega iyo howlwadeennadooda. Waxaana dadweynaha lagu wargeliyey in markay xaalad khatara la kulmaan si dhaqsi inay ula soo xiriiraan nambarka gaaban ee 991. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka waxaa 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee qiimaysay warar ka soo gaaray Shabeellada Dhexe oo daadad ay sii kordhayaan. In ka badan 25 tuulo oo hoos yimaada Balcad ayaan ogaanay ayaa lagu yidhi qoraalka inay daadadku ay ku dhufteen. Daadadkan waxay ka imaanayaan webiga oo biyihiisa sare u kacay. Waxaa kaloo dadka dhibaato ku ah ayaa lagu yidhi qoraalka kooxda Al-Shabaab oo si ula kaca biyaha uga fatahinaysa dadka shacabka ah. Qaar ka mid a beeraleyda oo isku dayay inay biyaha ka leexiyaan beerahooda ayaa lagu yidhi qoraalka ayaa Al-Shabaab ay dileen, ay ku sii daayeen biyo baxdidii Xawaadley oo ku dhow degmada Balcad. Ujeeddaduna waa inay go'doomiyaan ayaa lagu yidhi shacabka iyo beeraha. Waxaan ogaanay in ka badan 5,000 oo qoys ay daadadku saameeyeen agagaarka Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, in ay saameeyeen tuulooyinka qaarkood sida Xawaadley. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay hay'adaha gargaarka ee dadka Soomaaliyeed tuulooyinkan faraha badan ee uu roobabka saameeyey. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.